Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay, ee Habar Jeclada Kaah wadata waxaan leeyahay, adduunyadu waa wax isdhaafsi, siyaasad baa la yidhaahdaa. Nacayb iyo hees iyo khiyaali ma taqaano. Hebel baan jeceloo ku dakranaya ma taqaano. Waxbaa la isku beddelanayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu soo baxayaa oo waan hubaa. Hee Amrani. Hee. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu soo baxayaa oo waan hubaa. Reerkaa Garxajisa ballaadhan waxgashada cod urur baa rabtaan, gobol kasta inay wax idinku taraan waa gobonnimo. Madaxtooyada hadhow marka aanay iyagu maraynina ina Xaashi waa abtiyaashii abaalla wuu sii gashado, cid alla cid idinku haysataa ma jirto. Habar Jeclada weliba ku mashquusho wasiirka diciifka ayo, agaasimaha diciifka ayo, waxyaabaha dullinimadaha ku diciif ku wareegaalaysta, waxaan leeyahay adeer, wasiirilaa qiyaamii baad soo ahayd, madoobaan waxaan ahayd kama qaadid, agaasime looma ordo, waxaasi waxba idinma taraan. Meeshan laba waxbaa loo ordayaa. Saddexda xusbi qarane 10-ka soo socda, 10-ka sanee soo socda inuu hor taagnaanaya, cidda hogaaminaysaa waa laandheere ee mid ka mida leh. Laba, inaad shanta dambe madaxweynaha madaxweynayaasha tartamaya aad mid leedahay waa laandheerannimo. Wixii kale diciifnimaa la ydhaahdaa. Wasiiriyo agaasime madowiyo shaqaale xunoo la dirtaayo, adeer, dullinimaa la ydhaahdaa. Waa inaad bislaataa, u bislaataa waxaan socda oo aad abdhayd noqotaa. Abdhayd waa inaad noqotaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Kaah wadata ama Habar Jeclo weyn, waxaan leeyahay 80% codka Habar Jeclo gacantiisa wuxuu ku jiraa ninka ayna Xaashi, waayo Habar Jeclo dhexdeeda ayuu gar u yeeshay, nin kula tartami karaa ma jiro. Rag martiyi karoo Habar Jeclo kale ahi way jiraan, laakiin ina Xaashi maanta nin kula tartami karaa ma jiro. Waxaan leeyahay Habar Jecladaa, idinkuna guri maysaan oo dadku xumbo maaha ee Cabdiraxmaan iyo Garxajis kursigan waa imanayaan, ee weji aa berri la hor tagtaan dhigta, weji aa berri la hor tagtaan dhigta, oo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo soo socota kala barhkiinna la kaca. Odayga fashilmee kursiga fadhiyaa yimi, waar igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu dhintayoo inaanu 100% cod ka soo helaynin waddanka intaa le. Adeer, ciidan baanu wadin, ciidan baanu wadin, dal baanu wadin, duunyaanu wadin, saanad baanu wadin, rag baanu wadin, 400 oo maxbuus baanu hadal haynin. Waa qaawan yahay, waa madow yahay. Dantii guuda Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashayaa labadii sane ugu dambaysay, suu jeebadda ugu shubto oo cagahaaga u cuno. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay weliba reerka ah, waxaan leeyahay codkeennu waa xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codkeenna ururnimana waa ninkaa Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Garxajisna waxaan leeyahay Waddani halkaa dhigtaan. Kaah waxa marti uga tihiin codka madaxtooyo ee uu tuurta ku sido, isna wuxuu marti idinka yahay Berbera, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo intaba codkiinna qaraqee jooga, isagoo weliba Burco iyo Berberiyo Hargeysaba hanfaqa weynaa iyo Ceerigaabo, haddana cod dheeraadaa ku kordhin kartaan. Waa inaa u kala dheeraysaan codka ururnimo ina Xaashi. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Uraagiisamkiiyo ururka Wadanina, ururka Kulmiye, dadka taageeree madowna waxaan leeyahay adeer, isbahaysigani wuu hirgelayaa, waanuu soconayaa, waanuu tegayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursiga wuu imanayaa. Muuse ina Xaashi baa dhisay, kursiga keenay, wuu ismahadiyey, qarmuun buu soo uray. Ilaahay wuxuu u qaaday su'aashii dhacday 4 sannadood ka hor ee ina Xaashi afkiisa Ilaahay ka soo saaray ee ahayd: "Muusow, taladaada xumi maalintay kuu soo urto cidna ha eersan." Waxaa walaahayo bilaahayo tallaahaya tiibaa hortaalla. Ilaaha weyne cirshigaa furnaayo, Ilaaha weyne wuu u qaada. Ilaa maanta iyo maalintii hadalkaasi baxay, odaygii taxadku wuu sii socdaa, balli ceeba buu saa ugu sii dhacayaa, balli ceeba buu saa ugu sii dhacayaa. Ilaa iyo maantana dalkii waa ka qaawanya, ilaa iyo uu dalkii dhammaa ka soo cararay. 400 oo maxbuus baanu meelu kaga warrama garanay.
Saanadii loo dhiibay baanu meelu kaga warrama garanay. Dalkii Somalilandna loo dhaariyey buu kalabar dowlad kale laga dhiso, calan kale ka taagan yahay oo aanu dib u eegi karaynin. Hantidii guud ee Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 30 sano sii mootali ka tegey buu xaraashaya ilaa iyo maanta. Ilaa khayriyadii buu qaatay labada fooqi ku yaallo inankiisi isagu ku qoray. Soo barorea dalbaa 800 oo baloodh iyo guri buu qaatay intii uu joogay. Uma socdo waxaanaynu ka warramayno. Waxaan leeyahay dalkani doorasho uu dhaqaaqay. Haddii doorasho la waayo, wallaahi gelgelin geel bay noqonaysaa oo waa lagu kala dareeraya. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iman waayana, gelgelin geel bay noqonaysaa. Igu wallaahi inagoo duufi naga daayo oo qaaqaawan oo madmadow oo isdilay dilay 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 baynu Muqdisho iska xaadirinaynaa. Muqdisho ayaynu iska xaadirinaynaa. Inuu kaasi noo sii fadhiyaa waa nacdal iyo nijaas nagu socota oo reer Somaliland ku socota. Waxaan idiin sheegayaa oo aan halkaa kaga tegayaa, Garxajis hal qodob baan ku tuuraya haddana. Waxaan leeyahay codka Kaahsidee madaxtooye Cabdiraxmaan bannaankaasi u yaallaa ee waa inaa cod ururka Kaah leeyahay gobol kasta intuu doona ha leekaadee bannaankaa dhigtaan oo tashataan oo rag noqotaan oo ragba dadba abaal la gashadaaye abaal halkaa dhigataan. Waa laydin eegayaa, laakiin dib nooga caban maysaan. Dib wallaahi tolkayow nooga caban maysaan. Guri kasta iyo ceel kasta iyo degaan kasta waynu wada naallo, inaannu dheeraad idin siino mooyaane dib nooga caban maysaan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclada Kaah wadata ee weli odaygii madoobaa leefaysa ee qarankii ka soo cararay ee jeelasha ka buuxiyey ee hantidoodii qaatay ee diyaaradahoodii qaatay ee barkhada timadii shirkadiisii u laablaabay ee boqorka eryaday ee Suldaan Siciid gurigiisii qaatay ee jeel kasta ay ugu xidhxidhan yihiin, jeel kasta ay ugu xidhxidhan yihiin, Habar Jeclada weli leefaysa, waxaan leeyahay, waxaan filayaa dameeraadkii dameeraha ayaa inta budh lala dhaco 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 haddana lasoo xareeya oo in buusho ah la siiya. Marba wasiir madow waa mugdiya iyo agaasimo madow ha laydin hordhigo, ama dameeraa noqon doontaan oo inta budh iyo qaar lala dhaco sida lo'da haddana daba niikiyo kii buraynayay daba orda, ama waxaad noqon doontaan dad goba oo waxna diida waxna yeela, ninkay doonayaan dhisa, kay doonayaan diida, xumaanta diida, eynimada ka dhiidhiya, hadal xumada diida. Ama waxaad noqon doontaan dad marba xaafaddu Hargeysa tidhaahdo soo galootigu way ka baxayaan, soo galootigu magaalada way ka baxayaan. Ka warran Garxaajisoo Habar Jecla eraygaa ku odhan lahaa? Ka warran Habar Yoonisoo eraygaa ku odhan lahay? Wallaahi bilaahi watallahi gidaarada ay jiidh lahay, dig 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 maanagay nagu leeyihin kuwani, laakiin qaar bay la dhacaan oo edaab shib. Waryaa tolkaysow qaarta ku wacana, waryaa warsow tolkay qaarta ku ilaa hablahooda hablaha habara walba ay dhahda soo galootigu magaalada way ka baa soo galootigu juuq ma dallacaan, edaab bay leeyihin. Beelweynta Habarawal waa gob gobi dhashay. Macnuu maaha inaynu u qabanayno, laakiin waa inaad waxaan ururisaa oo aad ku cimri qaadataa oo maskaxdaadu wax kuu sheegtaa. Ilaa maanta iyo maalintuu dalka yimi ee Habar Jecla saartay, markiiba wuxuu idhi fartiinaa eedi doontaan. Kow, diyaaradii buu la wareegay. Laba, gurigii Suldaan Siciid buu la wareegay. Saddex, beertii Cismaan Dacas buu ku daray. Afar, beertii Ilma Cagalaab buu ku daray. Shan, wuxuu qaatay, wuxuu la dagaalamay Barkhad Asli Maydiyo 3000 oo Habar Jeclo badani ka shaqayn jireen. Waaya, wuxuu shaqaalihii ka wadeeriyey dhammaan wixii dowladda u shaqaynayay, isagoo le in Xaashi baa keenay iyo Xirsi iyo Siilaan yaa keenoo dhiga dheeraasiday. Dhammaantood ugu wallaahi 80% bannaankuu ka dhiga. Waaya, ilaa maanta iyo maalintiina Habar Jeclo dagaal baa ku socda xukuumaddaas. Intuu u geystay Habar Jeclo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, allihii koonka lahaa uma geysan intay Habar Jeclo jirtay. Habar Jeclo intay koonka joogtay allihii koonka lahaa uma geysan 7daas sano intuu odaygaasi u geystay. Haddana ka bilaa damiirkeen dameerka ah ee aad mooddo inuu dadkii qaarta yahay daba ordaaya ka war ee leefaya ee mugdiga ah. Sow ma aha in qaarta iyo burhka loo lamalaabo? Ilaa waa dameero, waa burkunaaxo, waynuu jeednaay. War iga sheergaree, maxaad iga eegi? War gabadhay sheergaree, sheergaree oo isgaadhsiiye. Waaya, oo idaacadda adeer follow gareeya, adeer idaacadda follow. Idaacadahan aan kacayni waxay idaacadaha tii TikToku kici weydo, tii page-ku kici weydo, tii war waxay waxan war dadkan inan gumeedkan horta la jira ka hayo wadan iyo balaayadan aan wataa waa maxay? Adeer idaacadahan dee meesha dagaal baa ina sugaya. Adeer gacaliya idaacadahan isu sheergareeyo, guruubada geeyo, seera u geeyo, isku wacyi geliyo. Waxaa tahan warde halgamaya. War adeer gacali, miyaydan dagaalka baraha bulshada garanay? Adeer gacali, idaacadu adeer waa inay kacaan dee golayaashiin iyo guryihiin iyo albaab albaabu geysaan.
Oo waxaannu idiin soo sheegnay abdhegaraynta guri guri isu gaadhsiisaan. Habar Jecliyo Garxajis oo dhanowdii iyo ummadda kale Ilaahay idaacadda taageersan iyo Arab Shixishaxaaqow iyo Ayuub iyo Toljeclaba, adeer, idaacadda naga kaxeeya. Waaya, 7daas sannadood Habar Jeclo intuu u geystay allihii koonka lahaa uma geysan, allihii koonka lahaa uma geysan. Habar Jeclo waxaan leeyahay, doorashada inagu soo socota waa in bari markuu idinku yimaado shilinkuu la ordaayana kala hadhaan, sideed codna aanu gobolladiinna ka soo helin, sideed codna aanu idinkala iman. Waa inuu garabka iyo carjawda kaga jabaa oo aa ka jartaan 7daas sannadood xasuuq iyo dhibaatada iyo edabdarradu idinku waday. Wax alla wixii mashaariic Laascaanood ka socotay, Laascaanood ka socotay intaan dagaalku qarxin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hal mashruuc markii Laascaanood laga soo baxay inaanu Caynaba ku hakin. Dhammaantood Gabiilaya Allay badiyo Hargeysiinta ugu sokaysa ii geeya buu yidhi. Halkaa markay maraysay buu yidhi, haddana Gabiilay gobol iiga dhiga. Caynabana oo sanad ka hor bii la siiyo hortaalina wuxuu yidhi biidii baan u oggolaaday. Ma dameer baa tahay? Sidaad maanta ugu niikin kartaa kii Caynabana wuxuu ka dhigay furin dagaal oo marba Nuux Baasto kuus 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 oo dagaal baa la qaadaya, dagaalbaa 800 waryaah, 800 oo mashruuc baa Gabiilay laga fuliyey intii uu joogay. Ilaahay waa kaygaga sarreeya inaan Caynaba saddex mashruuc laga fulin, oo Salaxley saddex mashruuc laga fulin, oo Balligubadle saddex mashruuc laga fulin, oo Ood Weyne saddex mashruuc laga fulin, oo meesha la yidhaahdo Saylac shan mashruuc wallaahi baan laga fulin. Gabiilayna 800 oo mashruuc baa laga fulin. Ceerigaabo gobolka dhan ee Sanaag baan laga fulin. Tog Dheeroo dhan baan laga fulin. Maxaan idhaahdaa? Maxaan idhaahdaa? Awdal oo dhan baan laga fulin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal cuqdadaaday, bal naxligaaday, bal qabyaaladaaday, bal yaabkaaday, bal qaawanaantaaday. Waaya, waa ninka damiirkiisu siiyey, damiirkiisu waa ninkuu siiyey inay inta halkaa aan soo saaray, inta halkaa aan soo saaro, intii dalka ugu sarraysaya intaba xaafaddiisu haysato iyo 18 kale oo aan ku soo xidhi doono. TikTokayga maalin kama baxaan afartaa sawir. Waa afartii labeenta ahaayee ummaddu qaybsan jirtay xilligii dowladdii Siilaanyo, xilligii dowladdii Siilaanyo. Wuxuu yidhi kaasi waa nin Muxyidiin Ismaaciil. Wuxuu yidhi war qofku foolxuma oo inaad gacli meynanku guursadaa doonaysa waa khaniisiin baan xitaa waa faamiligeydii, waa faamiligii. Isagoo ninabu haddana nin kale ku leeyahy wuxuu foolxumaa oo inaad argacali. Anigu weligay ninkuma odhan foolxumidaay. Waxaan soonaya waxaa lagu moodayaa laba aflayaashii ayaa lagu moodayaa, waan isrinaya, waa lagaa shakeeya. Sidaad nin u odhan kartaa foolxumida? Waa laba aflaad walle. Waxaanse waa kuwii labada af yeeshay. Waaye, war waa ku soconaya, war wuxuu dhaqan xumaa, war bal sheergareeya, sheergare waa iyagii baan isleeyahay waa laba af. Ilaahu, ilaahu afka dambe ka dabo. Waay waay. Afarta halka saaran midi waa Muuse, midna waa Taani, midna waa maxkamaddii dowladdii Siilaanyo tii Riyaale. Xubin kasta reer gaara baa haystay, xubin kasta reer gaara baa haystay. Iminkana intii mid waxaa haystay Sacad Muuse, midna waxaa haystay ilaa iyo markii u dambeysay marra Sacad Yunis baa joogay, marra Ayuub. Maaliyadda owel yaa joogay? Maaliyaddana waxaa haystay Sacad Muuse oo dee madaxweynaha Habar Jecla ahaa. Waaya, maxkamadda markii dambaa ka la keen. Adigu waxay ahaayeen dad kala wada reera ayay ahaayeen. Kani damiirkiisu iyo caqligiisu waa ka siiyey inuu intii ilaa garyaqaankii guud, ilaa ka shaqaalahee guud, ilaa ka inja-ooyadee guud, ilaa ki dhammaantood wixii alle wixii guud loodhan jiray waa ka caqligiisa iyo damiirkiisu siiyey iyo cuqdadii iyo naxliga ku jira uu damiirkiisu siiyey inuu intaba reerkooda siiyo. Anaan beelweynta Habara waleeryanayn, haddana sidani mayna dhaqda. War sheergaree, sheergaree. Waxaan idiin sheegayaa, isu sheergareeya. Beelweynta Garxajisya baan lasii dardaarmayaa, waan ka baxayaaye, iyo beelweynta Habar Jeclo ee weliba Kaah taageera. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, codkii madaxtooye ee ururka Kaahsiday bannaankaasuu idin yaalla. Isbahaysigeennaasina 22-ka bishuu dhacayaa, Burcuu ka dhacayaa baan filayaa ama Hargeysa, labadaa mid.
Ama ururkii wadkaah baa daaqadda ka baxay ha yidhaahdaan ama ha ilmeeyaan, Kaahna waa Kaah, Wadanina waa Wadani. Waaya, Garxajis waxaan leeyahay, codkii madaxtooye ee ururka Kaa xambaarsanaa Wadani bannaankaasi u yaallaa. Haddaba Garxajis oo Hargeysa majority iyo Burco majority iyo Ceerigaabo jooga, Saaxil jooga, waxaan leeyahay intaba codka ururka Kaah cod buu marti idinka yahay. Idina cod madaxtooyo oo bannaankaa idin yaalloo shuruud la'aana ayaa idin yaalla. Wax shuruudoo laydinku xidhayaa ma jirto, bannaankaasuu idin yaalla. Laakiin Ilaahay rag buu idinka dhiga, dadku xumba maaho guri maayaane, halkaa dhigtaan baa la eegaya. Taasi waa war dhammaaday. Hadda weliba Burco, Ceerigaabo iyo Saaxil in cod waa u yaallaa Ka. Haddana daaday reer badan baa tiinoo weydin tuhunsanna, reer badan ayaa tiinoo ina Xaashi Habar Jecladaa in lala qaybqaybiyaa dhici karta. Oo dee Garxajis farihiisaa lama gurin karaan, ilaa damiiriyeesha le runta isu sheegay. Anigu runtaan ku dhintaa, runtuna waa waxa ummaddu bay gula collowday. Waa inaa u diyaargarowdaanoo codka ururnimo ee ina Xaasho u kala dheeraysa, codka madaxtooyo ee Cabdiraxmaan Cirana Habar Jeclo waa inay u kala dheeraysaa meelay joogtaba. Gaadhsiiya warkaygaa ka Ceerigaaba jooga, ka Saaxil jooga, ka Caynaba jooga, ka Burco jooga. Ilaahay baan idinku dhaarsha, u shaargareeyo, gaadhsiiya. Intaa ayaan galabta idinku soo koobaya. Dadkii fashilmee Kulmiye taageeri jiray waxay ku leeyihiin wuu isku biireen, Kaah meeshuu ka baxay. Kama bixin ee wallaahi burhkaa subaga laydiin soo marinaya, suunka ayaa sidii laydinla dhici lahaa subag loo soo marinaya. Waxaa la dhisayaa midow iyo cudud mida oo nin weliba wixiisa raadsanayo. Isbahaysi baa la yidhahdaa, dunida ayuu ka dhacaa, waa wax xaqiiqa oo jira. Kaahna waa Kaah, Wadanina waa Wadani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.